Loo sheegi doona go'aan garsoor nuucu doona ha ka ahaadee ka yimid oo sheegaya in aan dagaalada gobolka Gedo la xallin karin. Sidaas daraaddeed sharci naga reebay oo na yidhi gobolka Gedo ama meel kaloo Soomaaliya ka mida colaad ka jirta xukuumad ahaan ma xallin kartiin ma jirto, bal beddelkeeda waajibka dastuurka Soomaaliya uuna saaray xukuumad ahaan ayaa ah inaan mas-uul ka nahay in dadka Soomaaliyeed la heshiisiiyo, in dadka Soomaaliyeed ay nabadgelyo ku noolaadaan, in colaadaha la xalliyo. Taas ayaanan gudannay, taas ayaanan samaynay, waana wax wanaagsan. Xukunka iyo cadaaladda iyo garsoorkuna meel nabadgelya ka jirto ayuu ka shaqeeyaa. Marka wax kabaya shaqadii qarannimada iyo dowladnimada ayay arrintaasi ahayd. Dabcan wixii hay'ada ay quseeyaan iyaga ayaa ka hadli doona. JD walaalkay wuxuu yidhi muxuu yahay waxa aan Xamar heshiiska Xamar aan laga rabin oo halkaa laga raadinayo. Marka waxay ila tahay inaanan aad u fahmin, faahfaahin bay u baahneed. Waxa isaga xiran ma aqaano. Haddiise sida aan u fahmay uu u wado walaalkay arrimaha lagu kala aragtida duwan yahay ee siyaasiga ee Xamar ka jira ama siyaasiyiinta mucaaradka ama maamul goboleedyada jooga ama waxaas haddii ay tahay, isma qusayso JD. Labada arrimood horta laba arrimood oo muxuu ahaa isquseeye ma aha oo xiriir islama laha. Marka labaadna arrinna waa Xamar dagaalna kama socdo, furimana ma yaaliin, Ilaahayna waa ka magangelaynaa. Wixii dabcan wadahadal u baahanna horena wadahadalaa looga galay, haddana gogol baaba furan wadahadal. Marka taasna intaas ma rabo inaan muxuu ahaa u dhaafo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha su-aalaha inay ay su-aasha noo soo koobaan, sababtoo ah waqtiga aad noogu yar. Hadda waxaan maraynaa 1 saac iyo 20 daqiiqa ku dhowaad. Su-aalaha hadda waxaan siinayaa Farax iyo Munasar iyo Xasan Cali Geesey iyo MB. Waxaan ku hormarsiinayaa Xasan Cali Geesey. Xasan Cali Geesey, waa tahay. Waxaan siinayaa Munasar.
Dhowr, waa mahadsan tahay adiga iyo Cabdicasiis iyo asxaabta kale. Wasiirkana waa salaama, Ustaad Alcadaala. Waxaan weydiin rabay wasiirka, waxaa jirtay heshiisyo waaweyn oo dowladdu ay hore ula gaartay shakhsiyaad saameyn weyn ku lahaa siyaasadda. Ogaanteena waxaa ka mid ah Xasan Daahir iyo Mukhtaar Robow, oo aan ognahay sida uu dowladda muhiim ugu ahaa, isagoo urur xagjiriina ka soo baxay, dowladda siyaabo kala duwan uga faa'iideysan kartay. Labaduba waxay ku dambeeyaan xabsi guri. Janan oo Muqdisho mar doon uga baxsaday, isagoo weliba eedeysana ah, dowladdu hadda waxay ugu yeeraysaa inuu yahay haliyey qaran oo u turay dadkiisa. Sidee la isku heysiin karaa arrintaas? Tan kale, ma la dhihi karaa arrintan kama marna wasiirku? Waa mahadsan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Farax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin akhyaaray. Wasiirkana waa salaamaya. Wasiir Alcadaala waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal yaro kooban. Wasiir Alcadaala, ayaantan waxaa la baabuurinayaa gobolka Gedo iyo Janan iyo saanay ahayd iyo criminal buu ahaa iyo waa heshiime iyo xagga Janan Xuud baa wuxuu fadhiyaa Beledweyne, wax ka hadlana ma lahan, ciidanna wuu aruursanayaa, dhibaata ka dhacda gobolkaas ee Hirshabeelle. Maxaa isaga inta kaaga qorshaysan? Maxaase uga aamusan tihiin oo maalin kasta Gado loo baabuurinayo? Mahadsantihiin.
Waa tahay, waxaan siinayaa MB.
Waa mahadsantahay Dhowre. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo laba su-aal oo barnaamijka quseeyo. Wasiir, sida maxaa la yidhahdaa heshiiska maxaa la maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe hadda ee doorashada loo maxaa la yidhahdaa Dhuusamareeb isku soo afgaran waayo, waxaa ka mid ahayd gobolka Gedo. Dowladduna hadda waa idinka dhahay Janan aan la soo heshiinay oo ka mid ah wasiir ka tirsan dowladda maxaa la yidhahdaa Jubbaland. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama aan horena loogu heshiinin, haddana maxaa la yidhahdaa laishor fariisan la'yahay, ayadoo intaas ay taagan tahay, meeshii la rabay in madaxa laga bilaabo, ma las dhihi karaa waxaa ka bilowdeen meel kale oo aan ku habbooneyn oo keeni karta kala fogaansho kale, maadaama Janan uu ka mid ahaa Jubbaland, Jubbalandna Axmedoobe oo madaxweyne ka yahay, magaalada Muqdishona uu joogo, asagiina aan lagala heshiin gobolka Bogado, oo aad door bideen inaad kala heshiisaan maxaa la yidhahdaa Janan, aad gobolka Gada inaad kala heshiisiin? Su-aasheeda kale waxa waaye
Waa tahay, waxaan jeclahay hal su'aal naga dhigo, waqtiga aad noogu kooban, dad badan sugaya. Waa mahadsantahay MB. Waxaan ku wareejinayaa Cadaala. Waa ku yidhi xagee jirtay? Haye, su-aashaada raacso intaan wasiir ku wareejin.
Salaam wasiirka, salaamay. Waa ugu mahad celinaa inuu fursadan caawa siiyey.
Ummadda Soomaaliyeed isagoo ka hadlaya
Agaasime Xasan, codkaagu aad u hooseeyaa, fadlan.
Hadda si fiican Soomaaliya maqlo?
Waa yaro weli hooseeya, laakiin hore u soco.
Halo.
Wanaagsan, si wanaagsan.
Ma li maqli karaa? Waxaan rabaa inaan su-aasha toos u galo haddii lii maqlaayo. Waa lagu maqlaayo dhibal.
Hadda waa lagu maqlayaa si wanaagsan.
Waxaan rabaa wasiir Cadaali inaan weydiiyo, dowladdu waxay ka kooban tahay saddex laamood oo kale ah sharci dejin, garsoor iyo fulin. Sidaan ognahayna Janan dhowr mara garsoorku waaran u jareen iyadoo la leeyahay dembiye ayuu u galay. Sidee qof garsoorka uu haysto fulinta ula heshiin karaan? Arrintaas raba inuu wasiirka noo faahfaahiyo.
Waa tahay, waxaa ka jawaaba wasiirku, ka jawaabay Cabdicasiis Golof yaraa weydiiyey, laakiin hadduu kugu celinayo wasiirka ay arrintaas kusaysaa. Mar kale wasiir, kusoo dhawow.
Waay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Munasar ayaa ugu horreeyey. Munasar arrintan ayuu la xiriiriyay arrimo kaleeto. Dabcan hadda kama hadlayno ishuyada Sheekh Xasan Daahir iyo Sheekh Mukhtaar Robow. Marxalado kale iyo xaalado kale ayay ahaayeen. Haliye qaran baad ugu yeerteen ayuu yidhi. Annagu waxaan ka hadalnay, Munasar, waxay ahayd waxaan u aragnaa waxa uu wasiir Janan sameeyey inay ahaayeen wax aad iyo aad u wanaagsan oo mudan in la bogaadiyo. Sababtuna waxay tahay isagoo awooda inuu dagaalamo oo hub haysta oo ciidan haysta oo maaragtay access iyo waxyaabo kaleeto laga yaabo inuu dagaal u isticmaali kara haysta, ayuu go'aansaday inuu dowladda wadahadal la galo. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu nabad qaato, taasoo macnaheedu ay ahayd inuu joojiyo dhiig uu awoodo inuu daadiyo. Marka taasi waxay mudan tahay in lagu bogaadiyo, laguna mahad celiyo, laguna maamuuso. Waana ku celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana ku maamuusaynaa. Aad iyo aad ayuuna ugu mahadsan yahay isaga iyo qof kasta oo laga yaabo in uu wax uun wax u dhibi kara dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa lug ku lahaana. Waxaan leenahay waa inaad ku daysataan ama waa idiin soo jeedinaynaa inaad ku daysataan. Dadka Soomaaliyeed nabad bay u baahan yihiin, colaad uma baahna. Marxalad weli waxaan ku jirnaa soo kabasho ah, dalkan uu waxyaabo badan u nugul yahay, qof kasta oo Soomaaliya yahina uu awoodo inuu dalka wax u dhibo. Marka waxaan leenahay intaad wax u dhibi lahayd dalkaaga wax u tar. Wasiir Janana intuu sameeye waa intaas. Walaashay Farax waxay tiri arrinta Jeneraal Xuud bay tiri maxaa looga hadli waayo tangado loo buunbuuninayaa? Walaal, waa labo mushkiladood oo jira. Macnaheedu maaha in aan dowladdu ama Jeneraal Xuud ha ahaato ama dadka kaleeto laga yaabo inay la midka yihiin ama meelo kale dalka kamida joogaan ha ahaatee. Waa ku bilaabay hadalkayga barnaamijka, cid kasta oo tabasho qabta oo dowladda Soomaaliyeed wax ka tirsanaysa heerarkeeda kala duwan, ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, dowladdu waxay diyaar u tahay inay la hadasho, waxay diyaar u tahay inay soo dhoweyso, waxay diyaar u tahay inay tabashadeeda dhegaysato si yacni ku eg ama ku cabiran ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafta midnimada iyo haybadda dalkani uu leeyahay. Marka cid kasta, ama Jeneraal Xuud ha ahaata ama cid kale ha ahaatee oo tabasho qabta, waxaan leenahay dariiq keliya ayaa furan, waa dariiqa nabadda. Dariiqu colaadu ma fura, dariiqa wadahadalkaa furan. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisanno. Waxaa tusaale wanaagsan iyo kudayasho u qaadan kartaan Cabdirashiid Janan. Marka waxaan leenahay xalku qori ma aha. Haddii xalku uu qori yahayna 30 sano ayaan ku soo jirnay. Haddii aad guulaysato ood qori ku guulaysato oo aad meel ku qabsatana, ma dhacayso inaad ku haysato sidii hore ay u dhici weysay, mana dhacayso inaad ujeeddadaada ku gaarto sidii hore loogu gaari waayey. Marka taas ayaan leeyahay. MB, su-aasha ku saabsan ma laga yaabaa inaad meel qaldan ka bilowdeen oo arrinta aysan ahayn ciddii aad ay ahayd inaad kala heshiisaan, inaad kala heshiiseen? Walaalow, arrinta mushkiladda gobolka Gedo ee xalkeeda aan ku jirnay, colaadeeda waxaa hoggaan ka ahaa wasiir Cabdirashiid Janan. Waa kala heshiinay. Ciidamadii halkaa jooga oo dagaalka ku jirana waa soo xaroodeen, ciidamada qaranka ayay ka mid noqdeen. Sidaas ayaana Gedo ku nabadowday. Waxaan aaminsannahay furihii saxda ahaa inaan qaadanay. Cidda aan u shaqaynayno oo shaqadaas aan u qabanayno waa qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, waa reer Jubbaland, waana reer Gedo, waana reer Beled Xaawo, hadda sida ay u kala sarrayso. Marka waxaan aaminsannahay madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisa inaan wax wanaagsan u samaynay, inaan wax ka hadlaynay ma aaminsanin. Waxaan iyaga u samaynay maahane, waa waxaan qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyaddeena u samaynay, sababtoo ah dowladdu iyada ayaa mas-uul ka ah Kismaayo iyo Beled Xaawo iyo Muqdisho iyo Baardheere iyo meel kasta. Marka dadku waa inay sidaas u fekeraan. Ra'yiga qaldan oo hadaayana yani meelaha qaarkood aan ka maqla, marar badanna aan maqlana, waxay tahay Dowlad la leeyahay dalkiinni ayaad farageliseen waa arrin u baahan oo aan jeclaan lahaa in barnaamijyo laga qabto oo dooda laga qabto. Horta faragelin ma la dhihi karaa shaqo ay dowladdu ka qabanayso meel ka mida Soomaaliya? Maxaase faragelin macnaheeda looga wadaa? Maxaase loo adeegsadaa? In sidaas loo fahmo oo maaragtay aan tarjumaad qaldan laga bixinna waa jeclaan lahaa. Su-aasha Geesay horaan uga jawaabay, ma raba inaan ku noqdo. Waxaan rajaynayaa inay intii hore ku filan tahay. Marka waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, wasiir. Dadka waxaan ka codsanayaa in su-aalaha ay noo soo koobaan oo su-aasha ay toos u abaaraan oo araar aysan samayn. Waxaan hadda siinayaa afar qof. Afarta qof waxaa ka mid ah Maxamed, Axmed iyo Maxamed Xaraare iyo Cabdiraxmaan Soomaali. Afar afar qof hadda kusoo qaban doonaa. Marka ugu horreeya waxaan ku horsiinayaa Mr Maxamed.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Dhowre iyo wasiirka cadaalad, wasiirka ku-xigeenka warfaafinta iyo dhammaan tiimka guud ee meesha fadhiya ee Raadiyo Muqdisho iyo SNTV oo aan u kala harin barnaamijkan quruxda badan. Waa salaamaya marka hore iyo dhammaan Soomaalida oo dhan meesha ku jirto. Waxaan rabaa inaan su-aasheeda toos u abaaro maadaama waqtiga cariir yahay. Soomaaliya waxaa ognahay waxay ka mid tahay wadamada saxeexay heshiisyo caalami ah oo dhowrista xuquuqda aadanaha ah, kuwaas oo ay ka mid tahay Soomaaliya heshiisya saxeexay oo ugu horeeyo heshiiska caalamiga ee Universal Declaration of Human Rightska 1948kii layaga leelay. Waxay kaloo ka mid tahay heshiisyada mataqaana African Charterka oo Africa way saxeexday. Heshiisyadaas oo dhan waxay protect garaynayaan qofka muwaadinka ah xuquuqdiisa in la dhowro. Marka dhowr qofoodna su-aashii way ku celceliyeen, laakiin waxaan rabaa inaan aad u kala garay oo faahfaahiyo oo si wasiirka ugu jawaabo. Soomaaliya diyaar mu tahay dowladda Soomaaliya? Cabdirashiid waa sax, wuu soo baxay oo wixii uu geysan lahaa kasii badan waa la dhihi karaa wixii hore u geystay, oo ugu dambeyso dagaaladii maalin hore dhacay iyo kuwo kaloo dhici lahaa oo laga hortegay. Waa arrin wanaagsan oo aan soo dhaweynaya aniga shakhsiyan, laakiin waxaa jira hay'ado caalami ah iyo ururo caalami ah oo aad u danaynaya in dhibaato uu sameeyey Cabdirashiid xilligii uu joogay Doolow oo ciidamada Etoobiya gacansaarka la lahaa ee dad dhallinyaraa dhibaatooyin loo geystay. Marka suurtagal ma tahay dowladda Soomaaliya inay clear garaysan ninkaas, either inay la discuss garayso oo ay dadkaas dacwadaha u haysta ay la fadhiisato, iyo in ay maxkamadda gobolka Banaadir ama maxkamadaha dowladda Soomaaliya in la geeyo oo la yiraahdo?
Waa tahay. Waa mahadsantahay. Waqtiga ka dhacay, Maxamed. Waxaan siinayaa Axmed.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Wasiirkana waa uga mahad celinayaa fursaddan uu maanta na siiyey. Su-aashiida anigu way iska kooban tahay oo mid yar baan rabaa wasiirka inaan weydiiyo. Mudane wasiir, sida aan wada ogsoonahay, haddaayna su-aashan waa lagu weydiiyey, xoogaa waa ka madax salaaxatay. Heshiiska ay dowladda la gashay wasiir Janan muxuu uga duwan yahay heshiiskii ay la gashay Robow oo ay markii dambena uga baxday? Mise la dhihi karaa dowladdu sida heshiiska loo gala way taqaanaa, balse sida loo fuliyo ma taqaana? Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamed Xaraare.
Waa idin salaamay dhammaan, Maxamed Cabdicasiis iyo Axmed. Wasiir Cadaalana waa salaamaya. Su-aal kooban mar dhawaa soo gala, haddii hore looga jawaabayna waa ka xumaa inaan kusoo celiyo. Cabdirashiid Janan dowladda Soomaaliya maxay u aqoonsan tahay? Dhowr jeer oo wasiirku wuxuu ku celiyay wasiir Cabdi Janan. Ma wasiir hore ula jeedaa mase wasiir iminka ah, annagoo og in madaxweynihiisa uu xilka ka qaaday? Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Soomaali.
Mahadsanid, Maxamed Dhoore. Cadaala, wasiir Cadaala, aad baan u salaamayaa. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii TV-ga qaranka Soomaaliyeed. 2015-kii waxaan tegey magaalada Balad Xaawo iyo Doolow, anoo markaa la shaqeynaya hay'ad Safe World la dhaho. Waxaan ka warhayaa xaaladda gobolkaas inay faragelin qayaxan ku leedahay dalka Kenya. Dadka halkan ku jiraana waxaad moodaa inay gudaha Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan iyo dowladda Soomaaliyeed, haddiiba khalad ay samaysay, hadday sax samaysay, ay aada ugu mashquulsan yihiin. Wasiirka maadaama uu tegey gobolkaas, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ku aadan faragelinta ay Kenya ku hayso gobolkaas iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaa uga qorshaysan magaalada Balad Xaawo waxay ka samaysay Kenya xuduud ka duwan xuduuddii hore ee ka dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Waxay soo dejisay ciidamo, waxaanay samaysay xadbeeneed, iyadoo xilligaa ballan qaaday inay dhisayso gidaar, wasiire lagu casilay oo aynu ognahay. Faragelinta dowladda Kenya ee ilaa iyo haatan ay gobolka ku hayso iyo xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta xilligan.
Waa tahay, waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Wasiirka aan ku wareejinayaa, kadibna afar qof oo kale ayaan su-aalaha weydiin doonta.
Waaya, aad iyo aad baa umahadsantihin, walaalayaal.
Saddex Maxamed ayaa isku xigtay. Marka labada Maxamed oo kale waxba lama socon magacyadooda, saaxiibkay Maxamed Xaraar marka laga reebo. Walaalkii Maxamedkii koowaad ayaan su-aashiisa ka hadlayaa ku saabsanaad hay-adaha caalamiga ah. Horta qayb ahaan waxaan rabaa inaan idiin sheegoon ku celiyo arrintaa, walaalayaalow. Arrinta garsoorka ku saabsan waa qadiyad garsoor oo hay-ad kale ay leedahay, ma raba inaan ku fogaado. Arrimaha hay-adaha caalamiga ah iyo waxyaabaha la xiriira iyo shuruucdaas sida loo ilaalinayana waqtigeeda ayaa laga hadli doonaa. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd heshiiska aan ku joojinay dhiiggii daadinayay ee reer Gedo, dadkii Soomaaliyada laisku isticmaalayay ee laisku dilayey. Arrintaas ayaan muxuu ahaa xooggeeda ka hadlaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan si dadban uga sheego waxyaabaha qaarkood. Waxaad dareemaysaa aniga oo aan dafirayn wixii tabasho ah ee dad ay qabaan ama meeshii dhibaata ay ka jiri karto, haddana su'aalo aan la isweydiinayn oo aan laga hadlayn markii wasiir Cabdirashiid Janan uu Nairobi joogay in hadda laga hadlayo, warqado aan markaa lasoo saarayna in lasoo saarayo, weliba Nairobi in laga soo saarayo. Marka isweydiin ayay u baahan tahay. Yani Nairobi meel qawaaniinta caalamiga oo ka shaqayso ma aha miya? Markii wasiir Cabdirashiid Janan joogay dembi kuma jirin miya? Macnaheedu waa ku celinayaa, ciddii laga yaabo inay maaragta tabasho qabto ama dareen qabto inaan dafiraad samaynayo ma aha, laakiin waxaan rabaa waxyaabaha qaarkood inaan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed sida ay yihiin inaan u fahamno, wax kastana cabirka ay leeyihiin inaan saarno, munaasabadda ay leeyihiinna inaan dhigno, annagoo ogol in wax kasta sida ay yihiin loo sheego, haddana dee siyaasadaynta iyo muxuu ahaa maalmaha isku eg oo la kala bedelayo ama su'aalaha maalmihi ay ahayd in la isweydiiyo aan la isweydiinaynina maanta la isweydiinayo, waxay horta mudan yihiin inaan isxusuusino oo muxuu ahaa aan ogaano. Arrinta hay-adaha caalamiga ayaan ka hadlayaa. Qaarkood Nairobi bay joogaan, wasiir Jananna Nairobi buu tegi jiray, marka muxuu ahaa ama uu joogi jiray. Intaa ma raba inaan u dhaafo, waxaan rajeynaya in qof kasta uu fahmi karo. Inagoo wixii qawaaniin caalami ah iyo nidaam iyo wixii garsoor ku saabsan aan rabin inaan faragelinno, ciddii iskalena u daynayno. Heshiiska Robow lala galay iyo heshiiskan waxaa laga yaabaa, Maxamed, qadiyadda maaragtay Robow inay waqti kale iyo faahfaahin kale u baahan tahay. Dad badan oo iga habboon inay ka hadlaan inay jiraan. Hadda caawana halkan uma joogno, laakiin su-aashaada waxaan kasoo qaadanayaa qaybta dowladdu sida heshiisyada loo galo ayay taqaanaa. Heshiisyada dowladdu waa taqaanaa sida loo galo, waa runta. Sida loo ilaaliyana way taqaanaa, sida loo fuliyana way taqaanaa. Saddexdabana waa yeelnaa. Heshiiska aan la galnay Cabdirashiidna waa fulinay. Cid kasta oo kale heshiiska aan la galno, muxuu ahaa, ama Soomaali ha ahaatee ama ajnabi ha ahaatee, dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan fulino haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waa mahadsan tahay. Maxamed Xaraare wuxuu yidhi, maxaad u aqoonsan tihiin Cabdirashiid Janan? Cabdirashiid Janan waxaan u aqoonsanahay mas-uul Soomaaliyeed, Maxamed, oo reer Geda ah, oo reer Jubbaland ah, oo maaragtay qadiyadda Jubbaland iyo Gedo saameyn weyn ku lahaa, welina saameyn ku leh. Intaas ayaan u aqoonsannahay. Inuu wasiir hadda yahay iyo inuu hore u ahaa iyo in madaxweynaha Jubbaland uu ka qaaday iyo inuusan ka qaadin iyo inuu hayo waa arrin isaga iyo madaxweynaha Jubbaland u taalla. Arrin annaga hadda noo taalla ma aha, laakiin annagu shakhsiyaddiisa ayaan kula macaamilnay iyo saameyntiisa iyo qaybtii uu ka ahaa ama uu ku lahaa xalka iyo mushkiladda labadaba gobolka Gedo. Waana ku mahadsan yahay intuu nagala shaqeeyey. Cabdiraxmaan Soomaali, waa ku salaamay. Muxuu ahaa arrinta ku saabsan faragelinta Kenya iyo ciidamada ay keentay? Waa runta, waxaad ogtahay Kenya iyo Soomaaliya in qadiyado waaweyn ay dhex yaalliin, oo qadiyadda baddu ay ugu horeyso, oo ay ka mid tahay in dhulkeeda ay kusoo hubaynaysay jabhado Soomaaliyeed oo Soomaaliya dagaal kusoo qaadaya meelo ka mida muxuu ahaa geystay. Dadaalna waxaan ugu jirnaa saddexda arrimoodba inaan ka jawaabno. Arrinta badda waa la socotaa meesha ay marayso, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa wax Soomaali ka farxiyaa inay ka soo baxaan. Arrinta muxuu ahaa faragelinta kaleeto ee xuduudaha Kenya ay ka wadayna, dowladda Soomaaliyeed waana diiday, waana ka jawaabtay, sidii bayna u diidan tahay. Dhinaca kalena waxay ku dhinac wadaa sidii ay dowladdu dadaal ugu bixin lahayd cid kasta oo yani ama Kenya ama cid kale oo ajnabi ay rabto inay dalkeeda u isticmaasho, in aan ku qancino inaan dalkooda loo isticmaalin ama dadkooda loo isticmaalin, amaba sida kale markaan u idhaahdo tabashada laga yaabo in la rabo in ajaanibtu ay uga faa'iidaysato dadkaas, inaan maaragtay xallinno dowlad ahaan oo aan ka jawaabno maaragtay, oo ay saban ibaan baahi dadkeena loogu isticmaalo ama ajanabi ay u isticmaalaan. Marka taasuna qayb bay ka ahayd. Xuduudda dowladda Soomaaliyeed waa taqaanaa xuduuddeedu meeshay ku eg tahay.
Hadday bad tahay iyo hadday cir tahay iyo hadday dhul tahay, taaka ka mida dalkeenna inaan ka tanaasulno ma rabno. Hadbana sida ay mudan tahay inaan u ilaalin aan u ilaalinaynaa, Cabdiraxmaan, waana sida aad u sheegtay. Halkaasna ama ha ahaato Kenya ama waddan kale ha ahaatee, wax haba yaraatee welwela dadka Soomaaliyeed aanay qabin dowladda Soomaaliyeed in ay ka gaabiso inta waajibkeedu uu yahay ee ah inay ilaaliso madax bannaanida, muxuu ahaa, iyo siyaadada qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Waata, waa mahadsantahay wasiir Cabdicasiis ay.
Dhowre, waxaan rabaa inta hadda ku jirta su'aalaha ay qabaan kadib inaan soo xirno waqtiga oo aad u dheeraaday. Hal saaxiib baraan ugu talagalnay, wuuna sii dhaafay. Wasiirkuna runtii dulqaadu noo muujiyey. Asxaab badan oo qabay su'aalana way ku jiraan, laakiin waan ka cudur daaranaynaa inta hadda ku jirta oon su'aalahooda ayaan ku jirana.
Waata, waa mahadsan tahay. Afar qof waxaan siinaynaa inta hadda meesha ku jirta. Waxaa ugu horreyn doonaa Baafo, waxaa ku xigi doonaa Duqbilow, waxaa ku xigi doonta Luul, waxaa ku xigi doonaa Aadam. Baafo, kusoo dhawaa marka hore.
Waa mahadsan tahay Doore iyo dhammaan xiriiriyaasha iyo saaxiibkay wasiir Cabdaala, waa salaamiya. Inkastoo aan gadaal ka imid, su-aasheeda haddii hore loo weydiiyeyna waa ka gudbayaa, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdirashiid Janan, isaga qasab miyaa dowladdu ay ku keentay mise isagaa codsaday inuu dowladda uu isku soo dhiibo?
Waa tahay, waxaan siinayaa Duqbilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meertan ku jirto, daadihiyaashana aad baan u salaamaya dhammaantood. Wasiirka waxaan weydiinayaa su'aal ah: sidee baa lagu xaqiijin karaa heshiiska uu qaatay Cabdirashiid Janan inay dhab ka tahay, annagoo og 2019-ka inuu Muqdisho yimid, dowladda wadahadal la furay, soo noqodkii Kismaayana uu idaacadda ka hadlay oo hadallo aan habbooneen uu sheegay? Kenya waa diidaneed Cabdirashiid ciidankiisa inay ku sugan yihiin meesha Mandera la yidhaahdo, asagana waa diidanaa inuu Mandera joogo. Sidee baa marka lagu xaqiijin karaa heshiiska uu qaatay Cabdirashiid Janan inay magaranaysaa dowladdu say ku xaqiijin kartaa? Midda kale, ciidankii la socday asaga, wasiirka wuxuu yidhi waa la qarameeyey. Deegaankooda miyaa laga qaadayaa mise deegaankooda ay ciidankaasi joogayaan?
Waxaan imika siinayaa Luul.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Daadihayaasha waa salaamay, gaar ahaan wasiir Cadaala. Su-aal aan qabay horta hore waxaa waaye, Axmed oo hadaaye Maxamed Xaraare ka horreeyaa weydiiyey, si wanaagsanna waad uga jawaabtay. Su-aal baan qabaa, haddii hore loo weydiiyey ama ay topiga ka baxsan tahayna barteedaa looga tegaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama xuduudihii Soomaaliya Kenya faragelinteeda darteed, badda ha noqoto, beriga ha noqoto, ay xoogaa maaragtay xagga siyaasadda inay adkayso isku dayeyso, ay keentay maanta xerooyinka qaxootiga dadka joogaa lasoo celinaya, saameyn intee la eg ayay yeelan kartaa taasi? Dowladduuse dhankaaseeto maxay diyaar uga tahay haddii la yiraahdo 500 oo qofood oo meel joogta baa lasoo celinaya? Saan sheegay, hadday ka baxsan tahay topiga barteedaa looga tegaya. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waxaan siinayaa Aw Adam, Aadam Aw Xirsi, Aadan Aw Xirsi.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Dhoore iyo akhyaarta meesha ku jirta oo dhan iyo macal wasiir Cabdiraxmaan. Waxaan rabay horta inaan arrin yar aan caddeeyo oo aniga hadda Garbaharey baan joogaa, gobolkana ilaa berigaan dhashay waa ka shaqaynayay. Cabdirashiid Janan 2006-dii buu guddoomiye degmo Doolow iiga ahaa, markii ugu dambeysayna wasiir baan wada ahayn oo meeshaan baan ka ahayn. Ciidanka uu isla soo dhiibay 400 waaye, 30 tignik uhu wataa, dal shisheeye uhu ka yimid. Horta taa inaan isla fahmno waaye, oo waddan kale oo soodinteedna soo riixaysa uu kala soo baxay 400 oo Soomaali ah oo lethally trained ah. Wasiirna ma ahayn oo Jubbaland doorashadeedii ka hor baa un wasiirre la ahaaye, doorashadii ka dambe wasiirre la magacaabay ma jirin. Waxaan ka hadlayaa waa 3 sano ka hor. Maxaa la yidhaahdaa, oo hadda wasiir maanu ahayn, ma la magacaabin wasiir Jubbaland loo magacaabayo ma jiro. Wasiiradii way sii hayeen. Anigu waan ka tegay wasiirnimada, waan iska casilay, laakiin kuwa hadda jooga xataa wasiirro magacaaban oo baarlamaanka la mariyey maaha. Taa markaan halkaa dhigno, wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka haystay, ninka xabsigiina ka fakaday oo xabsiga nabadsuguda ka fakaday oo Nairobi isa sii istaajiyey oo Buulaxaawa dib u qabsaday oo saddexda goor weeraray, Oo 400 oo ciidanka ah haystay iyo tiknikada intaa la eg oo dal shisheeye ku haystay, oo ay lahaayeen maanan arag, oo Jabuutidii walaasheen ahayd ay tiri maynan arag, si kale ood kula soo bixi karteen inaad baridaan oo aad dhiil la gashaan ma ogaya, ma jirtaa? Waa mahadsantahay.
Waa tahay, wasiirkan ku celinaya inuu ka jawaabo su-aalahaas.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Walaalkay Baafo ayaa ugu horreeyey. Waa ku salaamay saaxiibkay, sida ii salaantoo kale waa mahadsan tahay. Isaga miyaa soo codsaday mise muxuu ahaa waa soo qasbay oo qasab ayuu ku yimid? Sidaas ayaan su-aasha u fahmay. Waxay ku timid wada hadal, muxuu ahaa Baafo isaguna diyaar u ahaa dhinaciisa, dowladduna dhinaceeda diyaaray u ahayd. Marka qaacidada wada hadalku qasab kuma jiro, aqbalaad iyo rabitaan uu aqbalay ayay ku timid. Muxuu ahaa dabcan wada hadal iyo isaaminaad iyo waqti iyo shaqo badan ayay u baahneed. Waqtigeedii iyo shaqadeedii intuu ugu badneedna way qaadatay. Marka qasab kuma imaan, codsi isaga gaar uga yimid oo uu soo codsadayna ma ahayn, laakiin waxay ahayd wada hadal iyo xiriir siman oo labada dhinacba ka socday. Sidaas ayuu ku yimid, waana isaguna waa mahadsan yahay, inta ka shaqaysana aad buu u mahadsan yahay. Saaxiibkay Duqbilow, adigana waa ku salaamay. Walaalkay, waxaa tidhi heshiiska inuu dhab yahay sidee lagu aamini karaa? Heshiiska inuu dhab yahay sidee lagu aamini karaa? Horta waxay aad noogu taagnayd oo aaday noogu wareegaysay intii ka horreysa daraad, isaguna intoo kale uu qabay inay dowladda heshiiska dhabka tahay sidee ku aaminaa, innaguna intaasaan qabnay. Laakiin aniga iyo wasiir Cabdiraxmaan Dheere oo runtii halbowle shaqadan ka ahaa oo wafdigeennana hogaaminayey, labadeenna oo keliya oo aan bastoolad wadan, askarina nala socon, ayaan meel xadka u jirta dhowr boqol oo mitir ugu tagnay wasiir Cabdirashiid Janan, baabuurkiisa la fuulnay. Kadibna saraakiil iyo mas-uuliyiin kaleeto noogu yimaadeen, ciidamadiisii ciidamadii muxuu ahaa dowladda halkaa jooga isdhex galeen, israacnay, isla cuntaynay, isla seexnay, shaqadii aan ku ballannay sideedii aan u fulinay. Dabcan qalbiga bini aadamka Ilaahay baa daalacanaya, laakiin waxaan ku sheegayaa Duqbilow, inta aan ka aragnay wasiir Janan oo uu fuliyey waxay noo muujinaysaa in heshiiskan uu dhab ka yahay. Sida uu wasiir Aadan saaxiibkay sheegay, ciidamo aad u fara badan buu watay, gaadiid dagaal oo aad u badan buu watay, intiiba dowladda ayuu ku wareejiyey. Muqdisho ayuu noo soo raacay, halkan ayuu nala joogaa. Fagaare ayuu dadkii gobolka Gedo kala hadlay, odayaashii iyo haweenkii ayuu gaargaar ula kulmay iyo dhalinyaradii. Wuxuu u sheegay inuu nabad qaatay. Dhalinyaradii la socotay ama ciidamadii la socday saraakiishoodii ayuu u yeeray, wuxuu u sheegay in saacaddan laga bilaabo uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliyeed oo saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka amar qaadanayaan, meeshii ay geeyaan ay tegayaan. Waxaasoo dhani marka la isku daro waxayna tusiyeen wasiir Cabdirashiid Janan heshiisku inuu dhab ka yahay, dhinaciisana uu fuliyey, inta dhimanna muxuu ahaa aan isla sii dhammaystirayno. Marka waxaan qaadanaynaa dhanka wanaagsan iyo daniga wanaagsan oo ah in heshiiskaasi uu sidaas maaragta ku dhaqan galay, horena insha Allahu tacaala uu usii socon doono. Ciidamadu ma deegaanku ayay joogi doonaan mise meel kale ayaa la geyn doonaa? Taasi waa shaqo u taala saraakiisha ciidamada. Walaalkay Duqbilow, adigoo iga raalli ah, ma rabo inaan intaas u dhaafo. Iyaga ayaa yaqaana meesha ay ku habboon yihiin iyo taliska ay ku habboon yihiin iyo shaqada ay ku habboon yihiin ee ay tahay in maaragta muxuu ahaa loo diro. Arrinta Luul ay ka hadashay ee xerooyinka la xiray iyo dabcan xiriirka arrintan ka dhexeeya xirista xeryaha, waxaa laga yaabaa dad kale oo iga habboon inay jiraan, macluumadii ku filneedna inaan ahayn baa laga yaabaa. Laakiin ooraha aan iri muxuu ahaa hadaaya bilowgii barnaamijka ayaan rabaa inaan jawaabta Luul uga gudbo oo ah Cabdirashiid iyo ciidamadiisu waxay joogeen gudaha Kenya, halkaasay dagaal ka soo qaadeen. Dad Soomaaliyeed muxuu ahaye deegaan Soomaaliyeed bay ku soo qaadeen, duruuftii doonta ha geyso. Dad baa dhiirigelinayay iyo dowlado shisheeye. Haddana ciidamadii, isla ciidamadii iyo isla Cabdirashiid nabad bay qaateen, dowladda Soomaaliyeed bay ku soo biireen. Marka ma dhici karto tillaabada Cabdirashiid ee daraad in ay wada farxad geliso oo isku si ay u soo dhoweeyaan dowladda Soomaaliyeed iyo dowladihii markii hore hubaynayey ee ku riixayey, muxuu ahaa ka faa'iidaysanayay tabashooyinka uu qabay, isku si inay arrintaasi u farxad geliso. Marka dowladda Soomaaliyeed waa ka gaashaaman tahay, waana u diyaarsan tahay radu ficli kasta oo ka dhasha tallaabada wanaagsan ee wasiir Janan uu qaaday iyo ciidamada dhalinyarada Soomaaliyeed aheeda ciidamadooda ku soo biiray. Muxuu ahaa taasna inta ayaan uga gudbayaa.
Wasiir Awxirsi aad iyo aad buu u mahadsan yahay xogogaalnimadiisa iyo arrimaha uu muxuu ahaa ka hadlay. Su-aasha qaybta ah uu yidhi inaad tuugtaan ama aad barisaan muxuu ahaa si aan ahayn ma weyseen. Laba qaybood baan u kala qaadaya, Wasiir Aadam. Horta ka dowlad Soomaaliyeed ahaan, wax kasta oo noo suurtogeli kara in qof Soomaaliyeed oo naga aragti duwan oo muwaadin Soomaaliyeeda oo aan u baahannahay uu nagula midoobo, marka laga reebo in wax la yeelo qarannimada Soomaaliya, waa yeelaynaa. Xataa haddii tuugmo tahay iyo hadday baryo tahay iyo hadday farsamo tahay, intaba waa yeelaynaa. Sababta waa maxay? Dadkeenna inaan midayno oo aan isku hayno oo aan walaalowno oo ayna dhinac joogaan waaye. Taasaa marka horta asal ah. Marka aan u imaado su-aashaada tooska ah, sida aan hadaaya ka hadlay, arrintan waxay ku timid wada hadal. Waxaan u arkaynay Cabdirashiid Janan inaan inta weerarno oo ama gudaha Kenya ugu tagno ama isaguna soo weerarno ama xuduudda isku helno, 400 oo la socota 100 ka mida ama 50 ka mida ama 200 oo ka mida, markaay dhintaan kadib aan heshiino. Waxaa nagala wanaagsanayd in 400 oo nabad qabta oo qoryahooda wata ay nala heshiiyaan oo ay dalkooda kusoo biiraan, taasoo aan aaminsannahay inay ahayd xalka ugu dambeeya arrinta Cabdirashiid mar kasta ay ku dhammaan lahayd. Marka waqti hadda ka horreeyay ahayd inay dhacdo, Ilaahay ma qadarin. Heshiisyadii wadahadaladii hore laisku dayay inay shaqeeyaan bay ahayd, Ilaahay ma qadarin. Tan baa qadarnayd, Ilaahayna waa ku mahadsan yahay, isaguna waa ku mahadsan yahay. Maalintii iyo waqtigii ku habboonaa ayaanan muxuu ahaa runtii u aragnaa. Dadka oo dhanna waxaan dhihi lahaa waa dareemi karnaa, wadahadal sidiisaba iyo heshiis sidiisaba ma noqon karo wax qof kasta ka farxiya, xitaa kuwa gala. Waxaa laga yaabaa annaga dowladda ah ee galnay quluubteena inay wax ku jiri karaan. Waxaa laga yaabaa Cabdirashiid laftirkiisa iyo dadkii la socday in quluubtooda wax ku jiri karaan. Waxaa laga yaabaa dad aan labadeennaba ahayn oo naga baxsan quluubtooda inay wax ku jiri karaan. Intaasoo dhan waxay mudan yihiin inaan ku liqno nabadda iyo walwalla'aanta caawa hooyooyinka Soomaaliyeed ee Beled Xaawo jooga habeenkii saddexaad iyagoo ka cabsanayn in lasoo weeraro ay ku seexanayaan. Taasaa ka weyn. Waa mahadsantihin.
Waa tahay, barnaamijka qorshihiis wuxuu ahaa saacadii bar, haddana waxaan kusii dhawnaa 2 saac. Cabdicasiis Africa ayaan ku wareejinaya qaybaha ugu dambeeya barnaamijka.
Dhowro, waa mahadsan tahay. Saddexda qof oo ugu dambeysa ayaan rabaa inaad siiso su-aalaha si aan isaga soo afjarno. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdinuur isna wuu nala joogaa haddii uu wax ku darayo. Waan mahadsantihi.
Waayo, Cabdinuur intaan la gaarin waxaan su-aalaha siinayaa Suleeqo iyo Faadumo iyo Cali. Waxaa u horreyn doonta Suleeqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waa salaamayaa Wasiir Cadaala, agaasimahaygii hore Cabdicasiis Africa, Maxamed, dhammaan daadihiyayaasha. Su-aasheeda waa soo koobayaa, waxayna ku kooban tahay: inkastoo aysan wax nabadgelyo ka muhiimsan aysan jirin, haddana lama inkiri karo khaladaadka uu sameeyey wasiirkii hore ee Janan, isaga oo waddan shisheeye, maxaan ku radaa, kaalmo weydiisanaya ayuu kusoo duulayay maatada iyo shacabka gobolkii uu kasoo jeeday. Wasiirku waxa uu sheegay markii uu yimid inuu dhibaatada gobolka ka jirta la ilmeeyey. Markuu weerarka soo qaadayay oo waddan shisheeye uu kaalmo weydiisanayay, miyaysan dhibaatadaasi u muuqanaynin? Midda kale, dowladdu waxay ku cafin doontaa heshiis buu qaatay isagoo ku kacay dembi khaa'inul wadanimo iyo inuu dadkiisii gumaado.
Waa mahadsantahay Suleeqa. Suleeqa. Suleeqa, aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Faadumo, Fahmo, sorry, Fahmaan siinayaa, Fahmo.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay wasiir iyo qoladan soo qaban qaabisayba. Waan ku faraxsan horta marka ugu horeyso in gobolkii Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ee magaalada aan ku dhashay, ee maanta ay tahay mid xasiloon. Waana ku mahadsantihiin. Saan ognahayna wasiir Janan meeshaas wuxuu ka sameeyey, yani waa wax la wada ogyahay. Wasiir, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: magaalada waxaa ka jiray colaado, waxaa ka jiray cudurro, waxaa ka jiray abaaro, waxaa haddana dilaacay cudurro kale ee shuban biyood ah. Cabdirashiid wuu iska imaaday, wuu ilmeeyey, wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, nabadaan qaatay. Ma jirtay dagaalkii hadda ugu dambeeyey qoys dhan ay ku baaba'een? Ma jirtay in, maxaa la dhahaa, qoysaskii sidaas oo kale ah oo muuqato in qoys dhan ee meesha ay ku leedeen intuu u tago uu cafis weydiisto? Teeda kale, Muqdishaa la keenay, ma Muqdisho bas wuu joogi doonaa mise gobolkii, isla gobolkii isaga ahaa oo laakiin Balaxaawo intuu ku noqdo ayuu cafis oo deeply ah oo guri by guri u tago wuu u weydiisan doonaa, ilaa waa nin
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa su-aasha xigta Cali.
Aad ba mahadsan tihiin. Si qaasa waxaan u salaamayaa wasiirka, agaasimaha madaxtooyada, walaalkay Cabdinuur, Cabdicasiis Africa iyo akhyaarta kale oo halkan ku jirta. Runtii waxaa bogaadin mudan in dowladdani ay wax badan ka qabatay inay heshiisyo ka samayso meelo badan oo Soomaaliya ka mid oo ay Dhuusamareeb kow ka ahayd, oo ay niman Ahlu Sunna la dhaho ay haysan jireen. Sidaasoo kale dagaallo waaweyn ay ka dhaceen. Marka arrinta Gedo waxaan u arkaa inay tahay runtii arrin wax weyn kusoo kordhisay gobolka, amni ahaan iyo siyaasad ahaanna isbeddel weyn keentay. Su-aasha aan rabo wasiirka inaan weydiiyo waxay tahay, haddii culayskii Cabdirashiid Janan ee gobolka xuduudda ka imaanayay uu dhammaaday, muuqatana in dowladdu halkaas ay xuduudda ciidamadii ugu badnaa ee mataqaanaa Kenyaanka xadka ka ilaalinaya ay joogaan, culayskaasna uu halkaas ku gabagaboobay, miyay muuqan kartaa in culayskii Al-Shabaab loo jeesto oo gobolka Gedo meelo badan oo ka mida Jubbada Dhexe oo ay Bu'aale magaalo madaxdii Jubbaland ay ka mid tahay ayaa Shabaab haystaan? Marka ciidankii Cabdirashiid keenay iyo ciidanka dowladda, ma idiin qorshaysan tahay inaad gobolka inta dhiman ee Jubbaland aad xoraysaan? Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa wasiirka. Runtii waqti badan ayuu wasiirka ku jiray, waana u mahad celinaa dulqaadkiisa faraha badan. Caawa waxaan bilawnay 7dii fiidnimo, waqtiga Soomaaliya waxaan bilawnay 10kii habeenimo. Marka wasiir, adaan kugu soo wareejiyey su-aalahaasi ugu dambeeyey.
Aad iyo aad baa umahadsanti, aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin mar kale, walaalayaal. Su-aalaha qaarkood horta waxaa laga yaabaa inay wasiirka, wasiir Cabdirashiid, ay ku fiicnaayeen. Sida aan dhowr mar hore u sheegnay, idinkana aad ballan qaadeen qabanqaabiyaashana, insha Allahu tacaala mar baa laga yaabaa inaad fursad u heshaan, isagaan u daynayaa markaa. Laakiin su-aasha Suleekha ayaa inta badan halkaa ku wajahneyd. Walaashay, aad baan kuu salaamaya Suleekha. Fahmo sidoo kaleeto su-aasheeda inuu dadka cafis weydiisto ma laga yaabaa, iyaduna sidaas oo kaleeto halkaasi kaaga dhoweyd. Laakiin waxaan rabaa labadaas su-aalood ba anuu isku qabanaya walaalahay inaan u sheego. Marar badanna waa ka hadlay, inta barnaamijkan ku jirana waa ku celiyey. Waddankeenna marxaladda uu ku jiro iyo culeysyada uu wajahayo iyo dhibaatooyinka imaanaya, iyadoo laga cabir qaadanayo diinta Islaamka, akhafu dararayn, iyadoo laga cabir qaadanayo caqliga insaanka caadiga sida uu shaqeeyo, iyadoo laga cabir qaadanayo dalalka dagaalada ka soo baxayo iyo xitaa dunida nabadda ah waxyaabaha mashaakilka ku ah. Walaalayaal, wax kasta waxaa ahmiyadda kale laba shay. Midda koowaad waa masaalixda qaranka, qarannimada masaalixdeeda. Arrinta labaadna waa masaalixda dadweynaha ku hoos nool calanka. Waxaan rabnaa dadku inay wax badan ogaadaan oo wax badan ay dareenkooda geliyaan oo su'aalo badan oo ku imaan kara oo laga yaabo in ama si saxa u yimaadeen ama in laga shaqeeyey soo kormarinta su'aalahaas keliya, iyadoo kuwo kaloo ka mudnaa hoos loo dhigayo. Heshiiska wasiir Cabdirashiid Janan waxaad ogtihiin ahmiyadda uu ugu fadhiya qaranka Soomaaliyeed iyo in la dhowro sharafta qarannimada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin dagaalka Cabdirashiid Janan iyo ciidamada la socday iyo tabashada ay qabeen, iyadoo laga faa'iidaysanayo sida loogu isticmaalay ama loogu isticmaali rabay oo hadda u qorshaysneed in wax lagu yeelo sharafta qaranka Soomaaliyeed. Meesha ay joogeen iyo sida ay u abaabulayeenna baad ka garan kartaan. Waqtigan waqti ka habboonna macluumaadkan ka badana lasoo bandhigi doonaa, idinkuna dad wax qoro ogaan karaatiin. Sidaas daraaddeed ma waxay ahayd in aan su'aalahan yani mararka qaarkood imaan kara iyo arrimaha shakhsiyaadka ku saabsan iyo waxyaabaha ama qaanuun ha lagu xaliyo ama dariiq kale ha lagu xaliyo ama siday doontay waqtiga doonta ha la xaliye, ma kuwaas inaan fiirina ahmiyadda lahaa oo inaan annagu gudaheenna dabaaqtanay ahayd, mise waxay ahayd in duulaanka dibadeed albaabada uu naga soo geli karo ee naloo isticmaali karo aan iska xirno inta tabarteenna ah, oo waxay ahayd in sirdoonkeenna iyo sirdoonnada kale ee shisheeye ama militarigeenna iyo militariyada shisheeye iyo wasaaraddeena dibadda iyo siyaasadaha wasaaradda dibadeedyada kaleeto midda ay guusha u tahay heshiiskan ayaa ahmiyadda leh. Waxa kaleeto dhan waxaasay hoos imaanayaan. Marka waxaan rabnaa horta wax badan intaas marka koowaad looga tanaasulo. Midda labaadna waxay tahay dadka Soomaaliyeed.